Okay, Rasmi Reys ama Farxaan Yare? Pizza ama hamburger?
Burger.
Okay, Nuurdiin KL ama walaalkaaga?
Laa ilaaha illa Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtada dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo iyo Trish Badiyo.
Yeah, man.
What's up, man?
Love you, man.
Are you single?
No.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaad, please haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa ujeedaan, waxaa garab fadhiso atriishada Nuurdiin. Laba atriisha Nuurdiin la atriishu tahay iyo tiimka atriishu tahay.
Ah. Oh, Yeah.
Ay soo dhawaad.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. In badan oo nafteen dambaysa mar hore. Sorry, codkeyga xoogaa waxaa laga yaabaa xabeeb inuu ku jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa salaamintiin dhammaantiina. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo barnaamijka la isweydiinayo.
Yeah. Barnaamijka ka horba waxaa ka horeyso min zamaan YouTube-kay kugu dambeysay.
Ha, because mar hore nafteen dambaysa.
Markii arooska eed. Yeah, markii arooska eed saay. Ah, markaa guriga imaanaysay. Laakiin haddana waa kan, alxamdulilah, waxaan joognaa guriga.
Waxaa la ibni aadan iswaay.
Arrintaa kala geysa. Arrintaa kala geysa. Arrin kastana kala geysa.
Arrintana kala geysata maybe.
Yeah.
Corona kala qariyay.
Yeah, corona kala qariyay, waa la isku imaan waaye maahane, mar walba waa la iska warhayaa, waana la isla hadlaa. Marka insha Allah aniga Trish Baadiyo caawa waxaan idin haynaa programkii ahaa mid dooro ama aan ku kala ogaanaynay qofka dooqiisa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan kala ogaano dooqa Trish Baadiyo.
Okay.
Cadaan ama madow, dooqa muxuu yahay?
Madow.
Madow haddaa xiran tahay.
Ah, inta badan madow isticmaala.
Madow ahaa. Okay. Cilaan gaduudan ama cilaan madow?
Cilaan gaduud.
Cilaan gaduud.
Yeah.
Oo ku fikiraysaa yani.
Ah, because midabka wuxuu kusoo baxaa inaad fikirtid waa ma.
Ah, macnaha lisma saarta miya? Markaas wixii markaas sameynaysaa.
Ah.
Laakiin dooqa cilaan gaduudan waaye.
Yeah.
Okay, cabaayad ama bacweyne?
Inta badan cabaayad.
Cabaayad. Okay, cuntada guriga ama cuntada maqaayadda?
Cuntada maqaayadda.
Okay, Kenya ama KL?
Ah, Kenya.
Kenya, laakiin KL ku nooshahay.
Waa iska ilaalaada qalafkeeda ku nool.
Okay, Lido Beach ama Jazeera Beach?
Jazeera.
Jazeera.
Yeah.
Labada ma tagtay?
Ha. Liido waxaa tagay marka koo la furaayay. Isla marka Muqdisho soo tagay.
See Lido loo furaa markasta iska furneeda?
Liido marka ugu horeysa maqaayadaha la furaayay, laakiin way furneed markii la dhisay kadib maqaayadda ugu horeysa.
Macnaha marka la dhisay nabadda kadib.
Waa la qurxiyay, haa.
Ah, okay. Ah, lamaanaha Amal Zaki ama lamaanaha Anwar Anxaawa, labadaas lamaana dooro leh?
Ah, labadooda way iga dhacaan.
Ma iga dhacan, laakiin barnaamijkeena keliya waa mid dooro. Lamaanaha Zaki ama Amal ama lamaanaha Anwar ama Xaawa ya.
Ma kala dooran karo.
Labadaba kala dooran kartid. Yani laba kuu qaalisan waaye.
Ah.
Laakiin programkeena ma ogtahay inuu yahay mid dooro?
Amaal Zaki karta.
Amali Zaki.
Inkastoo liiga xijiyey.
Waa kuu caawiya, khasabaa kaga dhig maaha.
Yeah.
Okay, gabar ama wiil markii la dhaho caruurta?
Gabar.
Gabar. Okay, walac ama xaamil?
Xaamilo.
Xaamil.
Yeah.
Xaamil aad dooratay.
Ah.
Okay, hooyo ama aabe?
Hooyo.
Okay, Rasmarees ama Farxaan Yare?
Rasmarees.
Hargeysa ama Boosaaso?
Hargeysa.
Hargeysa. Armehena ama Cabdullaahi Xaajiyo?
Armena.
Armehena. Cabdullaahi Xaajiyo oo fiirsiya.
Cabdilla Caaji waa fiis kartaa le walaal.
Okay, KFC ama McDonald's?
McDonald.
Pizza ama hamburger?
Burger.
Okay, Nuurdiin KL ama walaalkaaga?
Laa ilaaha illa Allah. Asad Caajiyo.
Ah.
Meel ay soo gashay.
Eh, Nuurdiin KL ama walaalkaaga?
Ah. Walaalkay Nuurdiin KL.
Yeah.
Wallahi horta marna kala dooran kareen.
Yeah, waa ogahay, laba kuwa qaalisan waaye.
Laba igu qaalisan waaye, maadaama barnaamijkan uu yahay mid dooro.
Ani waxaan dooran lahaa walaalkay.
Walaalkaa.
Ah, isaga saaxiibada.
Lagaa qalena iska ogolaaw.
Bilan kole. Ma igu qaadi baby. Asad xaajiyo le.
Biiba dhim dhino inta isla joogno.
Laantii ku jiri karaa.
Okay, dhib ma laha. Markaa Nuurdiin aad is-shukaansan jirtiin ama aad wada sheekeysan jirtiin, maxaa ugu jecleed inaad asaga aada la hadasho, call ama qoraal?
Walaahi inta badana cod, call.
Call, okay. Shaah ama qaxwo?
Shaah.
Shaah.
Waa cadeys weliba, haa.
Okay, film Hindi ama film American?
Ya, American labada kala dooran, laakiin American waa iska.
American, okay. Quraaco ama casho?
Quraac.
Quraac. Markaasaa soo kacda baahan tahay mea?
Ah.
Okay, casriyo ama af bilow?
Af bilow.
Af bilow.
Ya.
Okay, nolol ama geeri?
Walaahi geeri ma iloobi karee. Nololna ma door karee, tiiroona dhaaf.
Yeah, macnaha nolol ama geeri?
Walaahi.
Horta ma khaldan tahay su-aashaas?
Ya.
Ma khaldan tahay, nolol ama geeri?
Ha, ma khaldano, waa isweydiin karaa, laakiin inta badan dad dhihi kara male.
Qof geeri roob ma jira.
Male, haa.
Qof is noolaada
waa yahay, laakiin qof walba wuxuu rabaa inuu iska noolaado.
Hey, oo adduunkaan isaga
Haa, adduunku waa la jecel yahay, laakiin geerida tagto waa la xasuusto, waa dhimaade, nolol iska dheh.
Nololna ay ii noolaa markaas.
Haa.
Intaasaan ku kala ogaaneynay dooqa Atariisho Baadiyo, cadaan ama madow wuxuu ahaa.
Maasha Allah.
Marka cadaan iyo madow maxaa doorata, madow mase ay?
Haa, madow.
Okay, yani intaan ku weydiidan maxaa kula adkaa oo adkana?
Walaahi Su-aasha igu adkaad ilaa hadda dhididaya. Dhididooy waa dareemi kartaa markaa dhahdo walaalkaa iyo ninkaa.
Walaalka.
Sababtoo ah Haa, because walaal iyo nin yani isku mid maahan.
Laba kala dhicina kusoo qabtay.
Walaalka adduunka hal mar hooyada dhashaa, mar labaad ma jirto.
Sax ah.
Ninka dhihi kari, haa, odagayga waa mina kala dhacne.
Waxaa Cabsuusa baa kusoo fiiraya.
Haa, xagga liisu saas la ajigeeda. Marka walaalka doorto, horta walaal lama helaayo, laakiin nin waa la helaayo. Keygana Ilaahay ugu barakeeyo.
Insha Allah, waxaa waaye Ilaah isku kiin waa horaan idin duceey, mar kastana waa idin duceeyaa.
Maasha Allah.
Okay, marka laga tago su-aasha ee Nuurdiin KL walaalkaaga, marka laga tago, maxaa kale ku adkaa?
Midka kale maxaa ah? Yaa kale weydiin?
Mida ay u celcelisay, lamaanaasha ay u celcelisay.
Haa, lamaanayaasha kugu celceliyey. Asmaraas iyo
Ma lamaanaha kale oo Amal Zaki ah ku celcelisay?
Because labadooda ma kala dooran karin, ayagaan dadaa taageero aad u taageero waaye.
Ah, dadaan isku dhowdihiin, asxaab tihiin Laakiin anaa khasab kaga dhigay.
Haa, dad isku dhownahay waaye. Haa, because qasab ay dhigtay, laakiin dadka badanaa waxaa laga yaabaa inay khalad ay u arkaan.
Ma khalad ma yani anaa khasab.
Aniga maxkamadaa liisoo saaray.
Maxkamad ay saaran tahay. Marka wixii afkeed soo qabtay aa sidaas noqday. Marka waa mahadsantahay waqtigaa ay siisay. Intaasaan jeclaystay inaan ku kala ogaano dooqaaga wuxuu yahay.
Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay barnaamijkan inaan qayb qaato. Su-aalaha quruxda badan ay weydiisan aad u fiican yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad dad badan aan soo qaban doontin.
Insha Allah.
Because barnaamij aan ka helo waaye, aad iyo aad ugu helay. Adin waxaan kuleeyahay hore u soco.
Yeah, thank you so much.
Waa ku xiis mugtahay.
Wallahi bilaa sidoo kale wallahi waxaa waaye karoon le dadka la gey maahan oo laisku imaahay, ma fahanti? Still hadda xitaa laiskuma imaan karo, laakiin xiisaha bati le waaye kulankeena hadda isna imaaday, xiisaha bati le waaye.
Insha Allah.
Intaasaa jeclaystay inaan ila wadaaga asxaabteeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo baranaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Kulmi doonaa.
Go Turkey and Study. Bilow dhisida mustaqbalkaaga waxbarasho ee dalka Turkiga. Noqo furaha mustaqbalkaaga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ku haysaa fiisooyin kale ah waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Dooro hayaankaaga waxbarasho adigoo u maraya shirkadda Go Turkey and Study oo ku haysa fiisooyinka heerarka kala duwan sida bachelor, master iyo PhD. Macmil, shirkadda Go Turkey and Study waxay qiimo dhimis ballaaran u sameysay ardayda Soomaaliyeed si ay u dhisto mustaqbalkooda waxbarasho. Waxaa dib loo furay xafiisyadii loogu adeegi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee u baahnaa waraaqadaha aqbalaada jaamacadaha dalka Turkiga. Go Turkey and Study oo siinaysa ardayda Soomaaliyeed scholarship dhan 75% jaamacadaha dowliga ee dalka Turkiga. Si aan xilo hore kugu soo saarno fiisaha waxbarasho ee dalka Turkiga, hore u gaar xarumaha Go Turkey and Study ee ku leedahay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa.
Ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hiigsigeenu waa horumarka ardayda Soomaaliyeed.